Shir jaraa'id maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal oo ay si adag uga soo horjeedsanayeen xadhigga loo geystay labada wariye ee in muddo aba ku xidhan saldhigga hoose ee magaalada Boorama ee wariye Maxamed Cumar Jare iyo wariye Cali Waaheen, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku tilmaameen mid aynan cadaaladdu guud ahaanba ka shaqaynayn, islamarkaana ay qaybo ka mida gobolada Somaliland cadaaladdu ka shaqayso. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan dhallinyarada oo arrintaasi ka hadlaya.
Ugu nimidna dhallinyaradeedan reer Boorama inaan ka hadalno xadhigga xaqdarrada loo geystay suxufiyiinta ku xidhan maalintii 10aad gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama, taasoo noqotay cadaalad darro aada u weyn oo nasiib darro in qofka la qaado la idhaa meel laga haystana ma garanayo, oo nasiib darro. Haddii hadallada aan qiimaha lahayn lasku xidhayo, waxaan leeyahay Saleebaan Galwo nin weyn waa kii guurtida dhan haystay, wuxuu lahaa miidiya soo marinay waa la ogaa, Faysal Cali Waraabe waa la ogaa. Dee kuwa iyaga maxkamadda la geeyo waa noqon lahayn, annagana maxkamadda naloo soo taagay Saleebaan Gaal. Haddii ereyga galbeed laga idhaa shaqaynayana, dee ha naloo sheego, xukuumaddu cid gaar una eegato. Waxaa ka horeysa heesta Somaliland in dadka la xafidsiiyo, in dadka laga dhaadhacsiiyo qarannimada Somaliland. 24 sano ayay dhagaha dadka geli laadahay dowladda Somaliland la idhaa. In maanta la idhaa hees baad xafidi weydeen, waa horta dadkan waxay u baahan yihiin wax ay dhegahooga ku xafidaan qarannimada Somaliland la sheegayo. Taasina ilaa cadaalad la helo ummaddan isaan bay u dhagalaanaysaa oo indhala-aanaysaa. Marka maalinta Saleebaan Gaal maxkamad la soo taago iyo Faysal Cali Waraabe iyo inta la midkii hadallada xanafta leh miidiyaa soo marinaya, maanta anaguna noqon lahayn kuwa iyaga maxkamad la geeyo. Wax nasiib darro ayadna kuwii aanu dirsanay inay annaga un dib noo xidhayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa leeyahay Ilaahay shaqo gobolka dhaantaa ku siiyo, oo nasiib darro shaqo tan dhaanta Ilaahay ha ku siiyo. Waan ku ducaynaya inaan anigu kaa title sarreeyaan maanta aaminsanahay, because inan kastoo ree Awdala degmadu doonaa u dhashay waad curdin jabisay, inan kasta adigaa xidha. Waxa nasiib darro nagu ah in kaayagina xidhayo intaanaan ku shisheeyaba gaadhin. Markaa madaxweyne ku-xigeenkana waxaa leeyahay Ilaah ku naxariisto.
Maanta waxaan ka hadlaynaa weriyayaal ku xidhan magaalada Boorama. Horta marka hore waxaan cambaaraynayaa ururka Solja la yidhaa. Weriyaha lagu xidho bari Hargeysa ama Burco ama Berbera markaaba waa ka qayliyaa, laakiin waxaad u malaysaa galbeedku inaynan Somaliland ku jirin malaa iyo kuwa xukumahanba. Soljaan cambaartaasaan iyada u dirayaa, weli kama ay hadan. Waa 19 ku dhawaad weyn waxay xidhan yihiin. Mid waa taas. Somalilandna waxaan leeyahay wowgu wax buu leeyahay, alifku wax buu leeyahay iyo wax male kala saara. Horta Soomaaliya dowladdii loola jiro waan ka go'nay, saasaa tidhahda waan ka go'nay, laakiin Soomaalinimaan ka go'nay dee namaad odhan, nomaad sheegin in Soomaalinimada xitaa laga go'ayo, nomaad sheegin. Dee Soomaaliya ay toosahay wax laysku xidho ma hadda inagoo Soomaali baynu nahay, laakiin dowladdii Soomaaliya la odhan jiray uun baynu ka go'nay ee Soomaalinimo kama inaan goyn. Dee haddaan ka go'nayna noo sheegay, nomaad sheegin 25-ka sane. Mid waa taas. Waxaan leeyahay heesta Somaliland calankeeda Xasan Sheekh Mumin baa sameeyaa la yidhi, Allah u naxariistee. Walle maan maqan Somaliland, habeenna kamaan maqlin anu intaan leegay Somaliland baan ku dhashay, Somaliland markay dhalatay baan dhashay, intaana waan leegay, weli maan maqan heesta Somaliland calankeeda loo qaado. Walla iga tahay inaanan maqan. Dee taana na bara waxba baad na bartay, mujaahid baad na bartay ni 18 May heesta calanka Somaliland na bara. Maraha haddii hadduu samayn lahaa Gaariya ama mataqaanaa Hadraawi ma la baran lahaa, Xasan baa mala lagu riixaya iyada lafteeda hansi. Taana na baraan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sarena, wanu hadalka aad soo saartay, sharciga aad soo saartaa inuu dhammaa qurux badan. Waxaad sheegtay inaan qof aanan waaran loo sidan aan la xidhi karin, walaa weriye walaa qof caadiya oo saliim. Halkana telefon baa la isku hagayaa, Hargeysa lagala soo hadlayaa. Maxaa baa hadda haddaad saldhiga tegto xitaa, war ninkan muxuu u xiran yahaa tiraad weydiiso, oobiga wax ku qoran ma jiro, wax allaala wax ku qoran ma jiro. Waxaa la odhanayaa dushuu ku xiran yahay, dee may hoosta ku xiran yahay, dee waxaanu garan mayna waxaad noo sheegaan leenahay.
Wariyaha lagu xidhay heesta calanka Somaliland iyo heesta calanka Soomaaliya, kolley waxaa turjumaan u malaynayaa sida khaladka u turjumo qof aqoontiisu ay hooseyso. Wariyahaas wuxuu mudnaa in loo mahad celiyo. Marka uu heesta calanka Somaliland soo bandhigayay ee heesta Soomaaliya uu soo bandhigayay, muhiimaddu waxay ahayd in dadka uu dareensiiyo in hees Somaliland calankeeda loo qaada ay jirto oo dadka uu baro. Laakiin may ahayn sidan uu turjumay aqoon gaabkan ama maskaxda gaaban lee xidhay ee xadhigiis ka dambeeyey ee ah inuu ku xumeynayo Somaliland. Aan waxaan leeyahay heesta calanka Somaliland may ahayn in maanta lagu wada hadlay. Maalintii aad intaad mujaahida ku dawaqayseen bay ahayd inaad ummadda bartaan heesta. Waxaan aaminsanahay in arrintani ay tahay arrin foolxumo ah oo marka loo eego si caqliyan ama lagu xisaabtamo maskixiyan loo eego.
In la idhaaho shaksi weriye ah lagu xidhay laba uu barbar ku sameeyey ama compare uu ku sameeyey waa nasiib daro.
Gaar ahaan weriyaha 9-ka cisho ku xidhan maxay magaalada Boorama. Haddaan ka hadlo xadhigga weriyaha, sababta lagu xidhay waxay ahayd calankii Soomaaliya ayaa dadka maxay iyo calankii Somaliland bas barbar dhigtay. Markaa dadku waxay garteen calankii heesta Soomaaliya mideynaysay. Waxay garan waayeen dadka reer Awdal oon ilaa imka dadka reer Somaliland ayna garanayn waxa weeyaan heesta calanka Somaliland oo gobolka Awdal lagu sameeyey asaaskeyga hore oo iyadii gobolka Somaliland. Heesta waxaa qaaday Abu Xasan Sheekh Muumin, waana calanka Somaliland. Waxay tilmaamtaa qarnimada Somaliland. Laakiin run haddaan isku sheegno, nin Somalilander ah oo heesta calanka Somaliland yaqaanaa lama soo helayo.
Waxaan u sheegayaa Somaliland oon weliba cambaarinteedii koowaad aan gurada ka saaraya ururka la yidhahdo SOLJA ee isku magacaabay inuu u taagan yahay xuquuqda ama xaqa uu leeyahay qofka saxafigii. Ururka waxaan u sheegayaa oon halka ka caddaynayaa inuuna ururkaasi ahayn urur cadaaliya.
Si kastaba haatee, dhallinyaradani waxay ahaayeen kuwo ka gadoodsan islamarkaana ka xun xadhigga ay labada wariye ku xidhan yihiin muddo 7 cisho ah kakoo bilaa xukuna, balse la arki doonaa sida ay uga soo jawaabto xukuumadda Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga.